سلكنا في طريق العلم دربا إلى الرحمن نرجوه الجنانا، بمعهد زلال العلم يسقى على أيد تفيض لنا حنانا. يقوم على كتاب الله نهجا وأقوال النبي بها استعانا، وأعلام من الأخيار قالوا بتفسير الكتاب لهم بيانا. فأعمرنا القلوب بخير ذكر وبالقرآن أعمرنا ربانا، وبالقرآن، وبالقرآن، وبالقرآن أعمرنا ربانا. نهلنا من معين النور حتى بلغنا فرحة تعلو سمانا، وقرت بالتمام لنا عيون بفضل الله قد نلنا منانا، بفضل الله، بفضل الله، بفضل الله قد نلنا منانا. ومن أتى النعيم يعاف بعدا وما غير الهدى يوما حوانا.
Waa munaasabad lagu abaalmarinayo arday ku soo guulaystay tartan aqooneed ka qabsoomay maxadka Imaamu Dahabi ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo ardaydani lagu karaamaynayo islamarkaana lagu sharfayo ayaa maanta loogu qabtay hoolka Arraxma ee xaafadda Maxamed Mooge. Haddaba munaasibadan oo si miiqaamkeedu aad u sarrayso loo soo agaasimay islamarkaana lagu soo casuumay marti sharaf aad u qiimo badan, kuwaasoo isugu jiray culimaa'udiin, waxgarad, waalidiin iyo ardayda kala duwan ee cilmiga shareecada islaamka ka barata maxadka Imaamu Dahabi, ayaa ugu horreynbaa munaasabadani oo jawi degan ku bilaamatay ayaa waxaa lagu furfuray dhegaysiga aayaadka Qur-aanka Kariimka.
اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا، ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض، أعدت للذين آمنوا بالله ورسله، ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء، والله ذو الفضل العظيم. ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها، إن ذلك على الله يسير.
Haddaba ugu horreynba munaasabadani waxaa furay maamulka guud ee maxadka Imaamu Dahabi, Ustaad Mursal Siciid Cabdilaahi, waxaana ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray maxadkani iyo munaasabadda lagu abaalmarinayo ardaydii ku soo guulaystay tartan aqooneedkii ka qabsoomay fasalada kala duwan ee maxadka Imaamu Dahabi, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Maxad Imaamu Dahabi waa maxadkii ugu horreeyey xaafadda Maxamed Mooge ee laga aasaasay, gaar ahaan macaahidda sharciga ah, macaahidda lagu barto duruusta culuumta sharciga ah iyo luqadda Carabiga. Waa maxadkii ugu horreeyey laga aasaasay weeyaan. Xafladdan maanta aynu isugu nimi ujeeddadeedu waxa weeyaan takriim iyo maamuusid aynu u samaynayno Ardaydii ku guulaysatay, fasalladii ku guulaystay tartankii culumta sharciga ay ku tartamayeen bishii hadda tagtay, bishii sagaalaad, inamaiyo hablaba, markaa qaybta habeenkii oo inamada ah iyo qaybta gelinka dambe oo hablaha ah, tartan runtii aad u qiimo badan oo culumta shareecada ee kala duwan ay ardayda ku tartamayeen ayaa halkaa ka dhacay oo aad u xiiso badnaa run ahaantii, faa'iidadiisuna ay badnayd oo muddadii ilaa 8da sannadood ee maxadku jiray ardaydii say wax u akhriyeen iyo dadaalka ay muujiyeen run ahaantii hore umaan arag inta muddadii anigu aan joogay. Aad iyo aad baan ardaydii runtii ugu mahadnaqayaa. Dhammaantiin waynu guulaysanay. Maaha uun labada fasal ee maanta halkan lagu takriimi doono, gaar ahaan fasaladu majmuucaad bay u qaybsanaayeen. Marka fasalka saddexaad ee hablaha majmuuco ka tirsan ayaa qaybta hablaha guulaysatay. Inamadana fasalka afraad ee macadka ugu sarreeya majmuuco ka tirsan ayaa guulaysatay. Fasal kastaana wuxuu ka koobnaa ugu yaraan laba majmuuco, fasalada qaarna fasal kastaaba laba majmuuco ayuu ka koobnaa. Dabeedna markii la tartamay majmuucaadka fasal walba gudihiisa kusoo tartamay, qolaa soo baxday, majmuuco ayaa soo baxday, majmuucadii baa fasalada kale la tartamaysay. Kadibna majmuucadii guulaysatay iyagoo fasalkooda matelaya ayaa markaa timi finalkii, qoladii kale soo baxday la tartantay. Ugu dambeyn inamadii, qaybtii inamadana fasalka afraad majmuuco ka tirsan ayaa soo baxday oo ku guulaystay tartankii. Hablahana sidaas leeg majmuuco ka tirsan fasalka saddexaad ayaa ku guulaystay. Laakiin dhammaanteen waynu guulaysanay, maxaa yeelay ujeeddada aynu ka lahayn wuxuu ahaa inaynu kor yeelno culumta sharciga iyo barashadooda, inaan ardayda ku dhiirigelinno, ardayda inay dadaalaan. Walilaahi alxamdu, tiina waa ay noo suuro gashay biidni illaahi tacaala. Tartanadu way sii socon doonaan oo fatrada labaad ee maxadka, hadda fatradii koowaad baa sii dhammaadee, ta labaadna tartan labaad baynu qaban doonaa biidni illahi tacaala oo intii kasii xiisa badan, ardaydana dadaalkooda ka badnaadaan biidni illahi tacaala. Dhammaantiin aad baan idinku mahadnaqayaa.
Ardaydii kala duwanaa ee ka socday maxadka Imaamu Dahabi ayaa iyaguna aqoontii kala duwanaa ee ku soo barteen maxadkoogani ka soo jeediyey intii munaasabaddu socotay. Waxaanay ardaydani ahaayeen arday karti iyo aqoon ay soo geliyeen maamulkooda iyo macallimiintooda wax soo bartay.
أيها الإخوة في العقيدة، نعرف أن كثيرا من النصوص قد بينت لنا أهمية السبق إلى الخيرات والتنافس فيه، وأن المسابقين إلى الفعل الخيرات هم الفائزون في الدارين. قال الله تعالى: سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء. وهذه عنواننا، فمن صور التنافس في فعل الخيرات. إن السابقين إلى الفعل الخيرات في الدنيا هم السابقون إلى الجنات عدن يوم القيامة. وقد أمر الله تعالى بالمسابقة إلى الفعل الخيرات، ومدح أنبيائه لما اتصفوا بهذه من صفته، وحث رسول الله على المنافسة على الصف الأول الصلاة، فقال: لو يعلم الناس ما في النداء والصف الأول ثم لم يستهموا عليه ليستهموا، ولو يعلم الناس ما في التشهير لاستبقوا إليه، ولو علموا ما في العتمة والصبح لأتوهما ولو حبوا. ومن صور التنافس على الفعل الخيرات هم السابقون إلى الإخراج الصدقات، والصدقة ليس محصورة في المال، وإنما القضاء الحاجات والعمل باليد صدقة، والعمل الملهوف صدقة، وعلى المعروف صدقة، والتبسم في الوجه غيره صدقة. حتى إن رسول الله عد كف الأذى عن الناس من صدقة. وقد روي رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحب الناس إلى الله أنفعهم للخير، وما زال عمل الخير قائما إلى يوم القيامة، فمن كانت في يده فصيلة وقامت الساعة واستطاع إلا يقوم حتى يغرسها فليغرسها. وعرف عن نبينا محمد صلى الله عليه وسلم بين أصحابه حرصوا على المسابقة إلى الفعل الخيرات. وبلال بن رواح الحبشي: سمعت صوت أقدامه في الجنة، ولما سئل عن ذلك أجاب بأنه لم يتوضأ إلا قام وصلى ما تيسر من الركعات.
فقد كان سباقا الصلاة، وقد روي كثيرا عن غيره من الصحابة كأبا بكر الصديق وعمر بن الخطاب. وعمر بن الخطاب وأبي طلحة الأنصاري في مسارعتهم إلى فعل الخيرات ونفع عن غيره رضي الله عنهم جميعا. أهداف عمل الخير. عمل الخير أهداف عديدة، ومنها تحقيق رضا الله تعالى وحصول الأجر والثواب، فعل الخيرات بما يضمن الآخرين عمل الحياة، تقديم المساعدة على فعل الخير، نشر القيم الإسلام بين الناس كتضامن والتساحم، دعو الناس إلى الإسلام بطريق غير مباشر، وذلك من خلال التعامل وحسن التعامل. وأخيرا أريد من هنا بتحية معطرة مملوءة بالحب والريحان إلى صاحب مدير معهد الشيخ مرسل سعيد عبد الله، فشكرا لكم جميعا، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
يقولون لي فيك انقباض، وإنما رأوا رجلا عن موقف الذل أحجما. أرى الناس من داناه مهانا عندهم، ومن أكرمته عزة النفس أكرما. ولما قد حق العلم إن كنت كلما إذا دمع سيرته لي سلما. وما زلت منحازا بعرضي جانبا عن الذل أعتدل زيانته المقنمة. إذا قيل هذا منهن قلت قد أرى، ولكن نفسي حرة تحتمل الظما، ونسيه عن بعد ما لا يشينها مخافة الأقوال عيد فيما أولما. وإني إذا ما فاتني الأمر لم أبت وأقلب كثيرة منتمى، ولكنه إن جاء عفو قبلته، وإن ما لم أتبعه هل وليتمه.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات والأساتذة والآباء والأمهات والمعلمين والمعلمات والضيف الكرام، استلموا مني تحية الإسلام، تحية أتاتي من عند الله، وتحية أهل الجنة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد تحية معطرة بالحب الصادق، أريد أن أكلم هذا الحفلة الشريفة عنوانا يسمى علمنا آباءنا. الأب هو نعمة لا ندركه. علمنا آباءنا: افعلوا ما تجدونه مرضيا لله فقط، ولو خالفوا الناس من حولكم، لأن الإرضاء جميع لم يدرك مهما فعلتم. علمنا آباءنا: اسعوا لما تريدون، فإن لم تناليكم فاعلموا أن الله قدر وشاء ألا تناليهم. علمنا آباءنا معنى الإيثار بدون أن ندري أن مساعدة الآخرين قد ينسونها مع الزمن، لكنها ستبقى غاد عن أنفسنا وتربيته لنا. علمنا آباءنا على الحياة التي لم يعلمنا عيشها، فقد تعلمت صنع القرار. أختتم قولي هذا الدعاء: اللهم حرم جسد آبائنا وأمهاتنا من النار، وأدخلهم الجنة بغير حساب ولا عذاب. وأقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم، والله سبحانه وتعالى أعلم، وبالله التوفيق.
وإن أعطيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد علمت، فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وأفضل ثوبك الإحسان، لكن نرى ثوب الإساءة قد لبست. إذا ما لم يفدك العلم خيرا فخير منه أن لو قد جهلت. وإن ألقاك فهمك في مهاو فليتك ثم ليتك ما فهمت. ستجني من ثمار العجز جهلا وتصغر في العيون إذا كبرت، وتفقد إن جهلت وأنت باق، وتوجد إن علمت وأنت باق.
Inkastuu rag wada miigano miimka ka higaadsho, haddaanu gabaygu miisaan lahayn malaha iidaane.
Maalmo kooban weeyo dunidu aan macno lahayne, macnaheeda ruuxii fahmee khayrka ku mafsuuda, midkaasaa macaankeed helo. Khayrka ku mafsuuda, midkaasaa macaankeed helo, meelsan ka abbaaray. Mar hadduuse meermeero uu diido marinkeeda, mowlahaan jidkuu mara yidhiyo macallinkii diintu, ruuxii ka magaa xaqal xaquu marin habaabaaye. Arday ahay, macnaha diintu waa shay maqaam sare eh. Maqla waalidkiinoo macallinka adeeca, miisaama hadalkooda oo nacam ku maamuusa.
Malihi daaraha Maraykan, ma dega xeebaha Miyaami, Dahraanka ma qodo saliidda, docdaa Filimbiin ma aadin. Waxaan ahay ruux dalkiisa dulqaad leh oo dhex jooga. Intaan dhoofoon ka duulo Daaliyo Herer iyo Hargeysa, xiisuhu London ima dulgeeyo. Haddaanan duuleedka Awdal aaggaa daalay oo ma joogin, dabadeed beri iyo gunteeda kusoo arag baarqabdoosha gaaroodii u doonan caano, miyaanu aqaan dalxiisba? Anoo midho daraya goosta, maxaan ugu dudi qasaacad? Anoo dambarkayga laaca, miyaan ku dibir maraaci? Anoo helo deeqaluula, maxaan ka dayaariyaana? Dadow ceebey tacaale, anoo gudin daabka haysta, miyaan dawaraafacayga, miyaan gaalcaydh u doonan eedaan dacwad iyo salaada? Anoo maqla daakiraadda, miyaan karayaa durbaano inaan ka dulkaco kaniisad? Fooqida dheer ee dahaadhan, daaraha Noorweyd ku yaala, kumaan doorteen habeenna kharaabo duntoo ku taala daamiya shacabkii Hargeysa. Dhulkiiyo degelkiiyo waxayga walow qashin daadsan buuxo, hoggaanku intuu darjiidhay, qabyaalad walow dirsoocday, fulaadigarogon yaqaane ka guurhanku doorsan maayo. Diyaarada mooto guuxa, dabaabada gaadhi roora, ma curun miigiyo wax duula, ma tegi samadaa dusheenna, dagaarana maan cagaynin. Tuntiya gabay maansadayda, duxyaha laabuurka sheeko ayaan faanaa in doora. Ideeqday tanaa, ideeqday tanaa, dihatoo i dhowrtay tanaan degaldegal u qaybay, tanaan degaldegal u qaybay, tanaa lixle loo danqaabay, kasoo loo dilay qaboono, tanaa Axmed Guray u dooray, Darwiishku adduunyo seegay, tanaa taariikha duuga ilaa dura soo egleeshay Allaha kasakow dushooda, tanaan leeyahay duleedba.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani lagu soo casuumay ee ka mid ahaayeen Sheekh Maxamuud Khaashici, Sheekh Cali Bukhaari, waalidiin iyo waxgarad iyo maamulayaal ayaa iyaguna kelmado aad u qiimo badan u soo jeediyey gabdhaha iyo wiilasha ducaadda ah ee baranaya cilmiga shareecada Islaamka iyo ardayda ku soo guulaystay tartan aqooneedkii ka soo qabsoomay maxadkoogani. Waxay mas-uuliyiintani dardaaran ay fareen waalidiinta iyo macallimiinta kala duwan ee ardaydani tacabka soo gelinaysa in ubadka lagu ilaaliyo islamarkaana la jeclaysiiyo barashada iyo ku dhaqanka shareecada Islaamka. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu dareemaynaa diinteenna macaan ama cilmigeenna shareecada ah, hablo iyo inamaba dadka baranaya, ogaada, waa sir Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabkeygii uu inoo furay. Waxaa laga yaabaa waa lagaa wen yahay, waa lagaa karti badan yahay, waa lagaa aqoon badan yahay, waa lagaa garaad badan yahay, waa lagaa si dhinacaad eegtaba dadkaa badiyey, oo haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna xaqan uuna ku sugin ama diintan uuna u furin ayaa jira. Sababtu waa maxay? Waa yu'faku canhu man ufik. Walaalayaal, qalbigu waa qodob muhiim ah, waana halka Ilaahay daalacdo, waa halka risaaladda xambaarkeega u suubanaysa weeyi. Cilmigu haddaynu biyaha ka soo qaadno ina hor yaalla, ama shaaha aynu cabbayna haddaynu cilmiga ka soo qaadno, qalbigan bani aadamkuna waa koobka lagu shubayo. Kolkaa shaah wanaagsan oo si fiican looga shaqeeyey oo geedihii loo dhammaystiray oo inan gaarihii ay soo karisay, hadduu qof yidhaahdo koob nadiifa iigu shub, qofna uu yidhaahdo boogii carruurta oo kale iigu shub, shaahii muxuu kala noqonayaa? Eeg, isku qof baa kariyey, isku qiimo ayuu lahaa, isku dhadhan ayuu lahaa, isku falaasad buu ku jiray, laakiin maxaa kala duway? Weelka lagu shubay. Qalbigan aadamuhu isaga ayaa kala duwan, isaga ayaa kala leexsan oo kala duwan. Taa ayaa haddaba wax kala duwaya. Waxaan odhan lahaa ardayda meesha fadhida, inamo iyo hablaba, qalbiga dhinac alla dhinacuu dooniba ha ahaadee, qalbiga aynu saafi ka dhigno. Saxaabadeenna waxaa la hayaa waagu markuu baryada dadka saamixi jiray.
Gabolku markuu dhacana dadka cafin jiray oo saamixi jiray. Kala saamaxayaa ku wax ku taray ma aha, kala saamaxayaa ku aydaan kulminba ma aha. Kala saamaxayaa waa ka sida badheerhka intuu kugu khaldamo, kuu maaga ee kuu dulma, kaa inaad saamaxdaan loo baahan yahay si qalbigaagani uu nadiifu noqdo. Nabigeenna waxaa laga hayaa inuu odhan jiray: saxaabadayda ha iga warramina, waxaan jecelahay inaan geeriyoodo qalbigayga oo u wada jecel oo nadiif u wada ah inaan geeriyoodo ayaan jecelahaye, war ha ii keenina oo ha iga warramina. Waxaynu dareemaynaa qodob xubinka koobaad ee diinta weelaynteeda ka qayb qaataa waa qalbiga. Inama iyo hablaba qalbiga Ilaahay aan barina Ilaahay inuu inoo sifeeyo. Rasuulkeennu wuxuu yidhi, Ilaahay ma eegaya baa la yidhi, in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum. Ilaahay sida dharka aad xidhan tihiin iyo midabkaagu caynku yahay iyo itaalka aad leedahay iyo Ilaahay ma eegayo, jidhkaagu noocuu yahay Ilaahay ma eegayo, laakiin Ilaahay wuxuu eegayaa ilaa quluubikum, qalbigaaga ayuu Ilaahay eegayaa. Ardayay, inta aad madarasadaada jeceshahay, ardayay, inta aad macallimiintaada ku xidhantaheed jeceshahay, intaa ayuu wanaaggaagu yahay. Adiga ogow, haddii madrasada lagu weydiiyo aad ugu neceb tahay ay taada noqoto, macallinka lagu weydiiyo eed kaad ugu neceb tahay macallimiintana macallinkaaga uu noqdo, manhajka lagu weydiiyaana manhajkaaga uu yahay, dee horta qof jiraba ma tihid, xaqiiqatan qof jiraba ma tihid. Adigu dib iskugu noqo. Waa inaad ka qayb qaadato madrasadaada horumarkeega, waa inaad ka qayb qaadato oo macallimiintu dadaalka ay bixinayaan dhinaciinna uu ka soo noqdaa oo idinka laftiinnu aad lug ku yeelatiin. Waa muhiim weeyaan. Markaasay noqonaysaa madrasadu ceel laga cabo, ummadduna markaasay noqonaysaa ummad midhaysata ama geed fiilo oo xididaysta ayuu noqonayaa.
Cilmiga iyo fadligiisa Ilaah jalla wacalaa aayaad fara badan ayuu kaga hadlay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam axaadiis fara badan buu kaga hadlay. Aayaadka ka warramaya cilmiga qiimihiisa waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: qul rabbi zidnii cilma. Waxaad tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, Rabbiyow cilmi ii siyaadi. Aayaddaasi waxa ay markaayna tusinaysaa fadliga iyo qiimaha iyo qaayaha cilmigu markaa leeyahay. Maxaa yeelay Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu rasuulka ku yidhi: waxaad tidhaahdaa, Ilaahayow, Rabbiyow ii kordhi cilmiga. Wax kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka ma amrin inuu weydiisto. Maalaan kuu siyaadiyo weydiiso Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma odhanin. Wax kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma odhanine, cilmi weydiisa baa Ilaah rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Imaamkii weynaa Qurtubi raximah llahu tacaala raxmata waasica aayaddaa markuu fasirayay wuxuu yidhi: haddii uu jiri lahaa shay kaloo cilmi ka qiimo badan, Ilaah jalla wacalaa rasuulka ayuu fari lahaa inuu weydiisto, inuu markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u kobciyo ama markaa uu siyaadiyo. Aayadda labaad waa qowluhu tabaaraka wa tacaala: shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka markhaati kacay isaga mooye mid kaloo xaq lagu caabudaa inuusan markaa jirin. Towxiidkiisu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka markhaati kacay. Isagu markuu ka markhaati kacay oo wahuwa akbaru shaahidin, waxau Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xigsiiyey malaa'igta, makhluuqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuurtay kuwa ugu qiimaha badana. Malaa'igta marka laga yimaado, makhluuqaadka kale oo dhan waxau Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xushay ululcilmi, dadka cilmiga leh, haddii markaa ambiyada ay yihiin iyo haddii ay markaa culimo marka ahaadaanba, kuwaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo xushay. Arrintaasi waxay tilmaamaysaa fadliga iyo qiimaha cilmigu leeyahay. Alimaam Ibnulqayim Aljawsi raximah llahu tacaala raxmatan waasica, kitaabkiisa qayimka la yidhahdo Miftaaxu Daari Sacaada, aayaddaa markuu ka hadlayo waxa uu lahaa ama uu yidhi sheekhu: aayaddani 10 qaab bay inoo tusinaysaa fadliga cilmiga. Markaasuu 10kiiba isdaba dhigayaa. Aayadda saddexaad waa qowluhu tabaaraka wa tacaala: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Waxau Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: qul, waxaad ku tidhaahdaa, ayuha rasuulu kariim, hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun, ma sima yihiin kuwa wax yaqaana ee wax bartay cilmi markaa leh iyo kuwa aan waxba baranin, labadaasi markaa ma sima yihiin? Jawaabtu way iska caddahay, aljawaab waadix ka wuduuxi shamsi fii raabicati nahaar. Labadaasi markaa ma sinna. Waxay culimmada tafsiirku ay idhaahdeen Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun waa istifhaamun bimacnaa annafy, waa istifhaam wey, waa su'aal, laakiin diidma markaa laga wadaa, ma markaa sinna. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisana kuma sinna, caqliga bini aadanka ee dee saliimkiina ma simi karo. Dad Ilaahay subxaana wa tacaala de kitaabkiisa iyo sunnada rasuulkaba bartay iyo kuwa markaa baran waayey adduunyadooda iska raacday, inaanay labadaasi markaa sinayn, qof waliba uu iska garanaya.
Ardayay, juhdigaa a soo gasheen ee maanta jawaa'istiisii aa qaadanaysaan waa cilmi runtii aa ka hesheen gurigiinna docdiisa aa ka hesheen. Meel dheer umaydaan tegin, hawlna idinkagamay bixin. Maalintii hore iyo maanta marka laysoo eego, taariikhda dib loo celiyo, ninkii aqoonta meel adag u soo maray ayaa garanaya. Waxaan leeyahay cilmigaa docdiinna ku mudhuudhuqay ee bislaaday ee cid alla cid cuni kari cid cuntaba lala-yahay, yacni waxa weeyaan waa guldariya ceel in la waayo cid cunta. Waxaan idinku boorri gelinayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqdaan waxaa Ilaahay degelkiinni idinka siiyey. Xaqiiqatan waan ka faalloodaa habeen iyo maalinba tacliintu sida waagii hore ahaan jirtay, dhallinyaro, iyo maanta siday tahay. Nin gabayaayabaa wuxuu yidhi oo shaacir ahaa, Allah u naxariistee, la odhan jiray Maxamed Aw Cabdi Xaashi: "Sidaan boqolla dhiigoon galoo la i bargoynaayo, barkinkaan ku faalloonayaa baaxadda habeen. Sidii boqollo dhiigoon galoo la i bargoynaayo, barkinkaan ku faalloonayaa baaxadda habeen. Habeen oo dhan waxaan cadiyaa ku marhsaday," buu yidhi, "sidaan ugu faalloonayay barkimadeeda dusheeda. Habeen oo dhan waxaan ku faalloodaa sidaan wax ku soo bartay iyo maanta halkay cilmigu uu taagan yahay iyo ciddaan korba u eegahayn. Runtii waan qabandhacyoodaa, aad baan u qabandhacyoodaa. Ila garan maysaan maanta, ma ila fahmaysaan. Waxaa laga yaabaa in 15 sano ama 20 sano kadib kelmadaha maanta aanu halkaa idinka leenay inay dib idinku soo dhici doonaan. Dhallinyaroy, waxaan leeyahay cilmigaa aad barateen haddaad doonaysaan, aabbayaal, inuu iyo adeerayaal idiin sugmo, laba shay uun baan anigu ku dhaafayaa. Labada shay aan ku dhaafayaa waxa weeyaan: koow, ixtiraam alcilmi wa xubbihi, waxa aad baranaysaan inaad ixtiraamtaan oo aad jeclaataan. Waan arkaa dhallinyaro ka ingiriisada baranaya iyo ka diinta baranaya waa inuu kala duwanaadaa. Ka ingiriisada baranaya badana sankaa intuu buugga qabto ayuu sidaa u laalaadiyaa. Saxiixulbukhaariga sidaa dhallinyaradu u laalaadinayaan baan arkay. Waa guldariya cil weyn. Cilmigu shareecadu ardayga sitaa waa inuu ka duwanaadaa ardayga meelaha marya kuu sitaa, inuu yahay buug ingiliisha iyo inuu yahay khayrulbariya hadalkiisii. Waa in bidhaanta lagu gartaa markaad saa u sida lagu fahmaa. Socodkaaga waa in la gartaa, inanay daymadaada waa in la gartaa. Marka Bukhaariga sidato waa ina la gartaa dayma ina halkaa inanta maraysaa madarsa diinay ka soo rawaxda. Waa in lagu yidhaa afarta baaloodba inaad eegto si dacwo rag laga eriyey. Ceeb wey, ceeb weeyaan. Adoo madarsa diineed ka soo rawaxay waa in markaba bidhaantaada la gartaa, qaabka libsigaaga aad u labisantay, qaabka kutubta u sidato, qaabkaad wax u eegayso, intaba waa in la gartaa.
Anoo ku hadlayaa afka mu'asasada Alkaram lidacwati watanmiya oo qaybta xaafadeennana waxa weeye xubin oga ah, anoo ku hadlaya maxadkeennan maxad Alimaamu Dahabi oo berigii hore la aasaasina Ixsaan la odhan jiray, aasaasitaankiina aan waxa weeye qayb ka ahaa, waan ku faraxsanahay horta xafladdan iyo tartankan ardayda loo qabtay. Waxaanan doonayaa arday, fariin baan idin farayaa, maxadkeennan inaynu mashriq iyo maqribba ka ridno. Fariintaa maalin horena xaflad baan idinka faray, jawaab kamaan heline, jawaab maanta ma idinka soo helaa? Maxadkeenna aynu ka soo saarno, weli wuu naaqusan yahay kor maxadkeenna. Ninkaa kamarada duubaya ho intaa garanaysa ilasayn. Maxadkeenna aynu mashriq iyo maqrib ka raarid, aynu isugu tagno, ileen cilmigaynu ugu adeegaynaa. Haddaan maxadkeenniiba cidiba garanaynba ka waran? Diinta Ilaahay baynu ugu adeegaynaa, waa weel in diinta Ilaahay ugu adeegayno. Markaa hablaya inababow, Waa inaad maxadkaaga ku faantaa, dee tidha aniga maxadkaygaan cilmiga ka soo bartay waa kan, oo bulshada ka dhaadhicisa si ay diinta Ilaahay aynu dadka ugu soo jiidno oo wax loogu barto. Aan arrintaa diyaar ma nahay? Arrintaas aniguna diyaar baan ahay. Waxaa noqonaya hormuudkiinaa noqonaya. Haddaan muasasada Karam nahayna, culummada waxaan isku daynaan weliba culummadana aanu soo marti qaadno oonu idinku keenno, idinkoo daraasada jooga in mararka qaar kulanna idin qabtaan, muxaadaraadna ay si gaara maxadka maalmaha Khamiisaha iyo Jimcaha ay idinku qabtaan, idinkuna aad nagu garab siisaan arday. Oo marka la idhaha maxadkii iclaan la arko, maxadkii qaado ood faafiso, adoo maxadkaagii waxa weeye faafinaya magaciisii, bulshadaadiina ku dhex faafinaya, ajar baa kugu jira. Ma aha istusnimo, nagama aha, inagama noqonayso iyo, laakiin waxayn doonaynaa weelka ayn diinta Ilaahay ugu adeegayno inuu kor inoo noqdo. Ma loogu looma aasaasin maxadkan, anigu intaan ka warqabo, inay dadku ka faa'iidaan oo lacag laga helo, laakiin in dacwadda Ilaahay kor loogu qaado loo aasaasay. Arrintaa dalabkaha laga soo jawaaba arday macallimiinta ku howlan. Sheekh Mursal Siciid, khayr Allaha siiyo, waa sheekhaygii, Ilaahay dartii baanu jecelahay. Waxa weeye waa shakhsiyad aad u dadaal badan runtii, tusaale ay gaar uu inoo yahay, tusaale gaara ayuu xaafadeenna u yahay. Isagana Ilaahay waxaanu weydiinaynaa inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala cimriga iyo caafimaadka cilmiga Allah u barakeeyo, ubadkaba Allah u barakeeyo. Waa inay maamulkeenna garab istaagnaa oo ayna inaguna ayn garab istaagnaa. Macallimiinta kale maxadka ka howlan ayagana waanu mahadnaqaynaa. De waxaa ballanteenu yahay Imaamu Dahabi oo mashriq iyo maqribba laga wada yaqaano. Asalaamu calaykum.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, waxaa shahaadooyin iyo weliba hadyado aad u qiimo badan lagu maamuusay kooxdii ardayda ahayd ee ku soo guulaystay tartan aqooneedkii ka soo qabsoomay maxadka Imaamu Dahabi. Sidoo kale ardayda kala duwan ee ka socotay maxadka Imaamu Dahabi ayaa iyaguna maamuusay macallimiintoodii weliba maamulkoodii cilmiga shareecada Islaamka soo baray. Haddaba maxadka Imaamu Dahabi ayaa ka mida goobaha lagu barto cilmiga shareecada Islaamka, kaasoo sannad kastaba soo saaraya gabdho iyo wiilal barata cilmiga shareecada Islaamka. Waxaanuu maxadkani uu kor u qaaday aqoonta diineed ee xaafadda Maxamed Mooge.
وما غير الهدى يوما حوانا، ويلقى الخير من يسعى بجهد، ويحصد غرسه من قد تفانى. فبارك ربنا فيما قضينا من الأيام، بارك في خطانا، ونبقى ما حيينا في وصال، وجمع الخير بالإحسان بانا. فيا رباه بارك جمع بر، وبارك معهد الخير بيانا. فيا رباه، فيا رباه، إلهي بارك معهد الخير بيانا. نهلنا من معين النور حتى بلغنا فرحة تعلو سمانا، وقرت بالتمام لنا عيون، بفضل الله قد نلنا منانا. بفضل الله، بفضل الله، بفضل الله قد نلنا منانا.